Milatariga Israel ayaa markii u horreysay aamusnaanta ka soo baxay, iyagoo si cad usoo bandhigay guuldarrada nidaamka difaaca Israel ee Iron Dome iyo raadarada la socda kana diga weerarada. Tan oo ka dambeysay markii 48-dii saaci lasoo dhaafay si xiriira weeraro ay usoo qaadeen Xisbullah ay ku dhaceen bartilmaameedyadooda, markaa uusan wax digniina ama kahortaga bixin nidaamka difaaca Israel. Arrintan oo ku dhalisay inay milatariga Israel u aqoonsadaan xaalad deg dega oo wax ka qabasho u baahan. Laakiin ma jirto weeraradii u dambeysay wax khasaara oo ay kasoo bandhigtay Israel oo xadida faahfaahinta weerarada lagu soo qaado. Tan iyo bilowgii dagaalkana oo 10 bilood jirsaday, ma jiro faahfaahin ay Israel si daahfuran usoo bandhigtay oo la xiriira khasaaraha ay weerarada ay kala kulmaysa Xamaas iyo Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta ay kasoo bandhigtay. Waxaa jirta inaan horey idinkugu sheegay in Xisbullah ay joogtaysay weerarada ay ku qarxinayso raadarada Israel ee waxbasaasa lana socda dhaqaaqa weerarada. Ma cadda haddii ay tani u fududeysay inay gantaalada Xisbullah ku dhacaan saldhigyada Israel iyadoo aan la celin wax digniina aan laga bixin. Taa oo jirta, haddana Xisbullah ayaa ku ceebeysatay Israel inay muuqaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka duubeen saldhigyada iyo xarumaha muhiimka Israel ee ku dhow xadka Lubnaan iyo kuwa ka fog ay soo bandhigto, markaa oo ay ahayd xilligii ay khubarada militariga indhahooda u jeediyeen khaladaadka nidaamka la socda dhaqdhaqaaqa hawada ee Israel. Kahor weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore 2023-dii, nidaamka difaaca Israel ee Iron Dome oo halkiisii batri uu joogo 50 milyan oo dollar, halka gantaal ee laga ridana uu ku fadhiyo 150,000 oo dollar, iyo teknolojiyadda kale ee ka diga weerarada iyo la socodka dhaqdhaqaaqa sirdoonka, waxay Israel ku dooneysay inay si indhasarcaad ah ay dunida ku qabsato. Xilligaa ka hor, si dacaayad ah dunida oo dhan waxaa loogu sheegay in Iron Dome iyo raadarada Israel inay yihiin kuwa ugu casrisan oo awood badan leh, markaa oo si aan ka fiirsasho lahayn qaar ka mid a dalalka Carabta ee xiriirka la leh Israel ay lacaga badan ugu bixiyeen si ay usoo iibsadaan. Keliya dagaalka Xamaas ma fashilin Iron Domeka, nidaamka ugu sarreeya ee difaaca ay haysato Israel ay soo saartay ee dunida horteeda. Waxay Xamaas ku ceebeysatay Israel markii gantaaladeeda maxalliga ee Alyaasiin ay burburiyeen si naxariis darraha taangiyada ay dunidao dhan u tusaysay Israel kuwa ugu casrisan ee cida aysan burburin karin, kaasoo halkiisii xabo qiim ahaan ku fadhiya 3.5 milyan oo dollar. Waxaan ka hadlaya waa taangiga muuqaalada Xamaas aad ka aragteen isaga oo dab la qabadsiinaya ee Maarif, kaasoo loo arkayay mid ka mid a taangiyada ugu casrisan ee qarnigan ee dunida lasoo saaray. Dagaalkan ayaa sidoo kale dunida tusay sida aysan mudnaan u lahayn hubka culus iyo teknolojiyada lacagta badan lagu bixiyo ay soo saaraan Mareykanka iyo reer galbeedka, balse dhaqdhaqaaqyada ay taageerto Iiraan ayaa dunida markala tusay sida ay mudnaan u leeyihiin hubka fudud, gaar ahaan dunida hadda dagaaladeeda, maadaama ay ku tiirsan yihiin teknolojiyad iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan iyo kooxaha taageerta waxay dunida usoo bandhigeen sida ay qiimo hoose khasaaro badan u dhalin karaan, iyadoo howlgalka Mareykanku ka wada Badda Cas uu noqday dagaalkii labaad ee adduunka kadib kii ugu khasaaraha badnaa oo Mareykanku la kulmo, sababo la xiriira diyaaradaha droniska iyo doomaha isqarxiye ee Xuutiyiinta inay ku qasbeen Mareykanku inuu lacaga badan gantaala jooga in uu ku dejiyo ama uu ku qarxiyo. Ilaa iyo hadda, laga soo bilaabo bishii November oo ahayd markii howlgallada Badda Cas ay ku xanimayaan Xuutiyiinta ay soo bilaabatay, iyo sidoo kale tan iyo markii howlgalka Mareykanka iyo xulafadiisa ee Badda Cas ay bilaabatay, waxaa la aaminsan yahay tobanaan bilyan oo dollar oo khasaaraha inay dhacday, taasoo la xiriirta in diyaaradaha qiimaha hoose jooga ee 2500 oo dollar keliya ku fadhiya inay uga baahan yihiin Maraykanka inuu kusoo rido gantaal halkiisii xaba jooga 3 milyan oo dollar. Tanna waxay noqotay cashar muhiim ah oo dunida baray sida aysan muhiimad keliya u yeelanayn hubka lacagaha badan ku fadhiya, balse dhibaatooyinka ay dhaliyeen kooxaha Iiraan taageerayso ayaa dunida ku qasbi doona in dib ay ugu laabtaan warshadahooda wax soo saara si ay u helaan hub qiimo hoose ku fadhiya. Mid ka mid a faa'iidooyinkan hubkan qiimaha hoose ku fadhiya, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka, waxaa dhadhamiyey Ruushka, kaas oo dhammaan u adeegsaday howlgalladii uu ku qaaday Ukraine 2dii sano ee u dambeysay diyaaradaha ay soo saartay Iiraan, sababa la xiriira inuu ka tanaasulay oo uu dhigay diyaaradihiisa qiimaha sare ku fadhiya aan duuliyaha lahayn, maadaama ay diyaaradahan qiimaha hoose ku fadhiya Iiraan ay geysanayaan khasaaro u dhigma kuwa ay geysanayaan diyaaradaha qiimaha sare lagu bixiyey ee droonka ah ee uu soo saaro Ruushka.